Caddayn dukumenti lacag qabasho. Dukumentigaas shirkad lagu magacaabo Deeqa Construction ayaa lacag looga qabta gaadhaysa 20,000 iyo dhowr boqol. Waxaan sheegnay sida uu xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu soo caddeeyey in dukumentigaas nambarka serial nambarka warqadda xisaabiyaha guud aan la siin xafiiska cashuuraha beriga ee airportka. Markii aan wareysanay shirkaddii adeegan shaqaalaheeda, shaqaalihii loo qabtay adeegan, waxay noo caddeeyeen in dukumentigaa lacag qabasho ayagu dabcan waxay u qoran dee xisaabiyaha guud baa ku qoran, lacagtii waa looga qabtay, waanu aragnay adeegii loo qabtay oo shaqaalihii oo wata ay dhikaadhadii dukumentiyadii aanu soo gudbinayna way ku dhex jireen. Waxay noo caddeeyeen in madaxii ruqsad bixinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu isagu lacagta ka qaaday, inuu isagu lacagta gacantiisa kaga qabtay waa eedeysana Cabdiraxmaan. Waxay nala wadaageen markii warqadaha lacag qabasho annagu aan baadhitaanka ku samaynay, su'aalana ka weydiinay, email bay shirkaddu nala wadaagtay ay sheegeen emailkan. Waxay dhaheen sidaa aan sheegnay kulankeenii 24-kii May 2023, tan iyo bishii February 2022 ayaan waa shaqsigii shirkadda u qaabilsanaa adeegga inuu edhikaadhada uga soo qaado baale. Wuxuu yidhi shirkadda Deeqa Construction mas-uulka xafiiska dowladda u qaabilsan ruqsadda shaqada work permit oo aan kala tacaamuli jiray howlaha ruqsadda shaqada oo lacagta iga qaban jiray waxa uu ahaa xafiiska madaxa ruqsada mudane Cabdiraxmaan laga soo bilaabo February 2022. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa dukumentigaas emailka. Dukumentiyadii shirkadda RA ee lacagta looga qaadan jirayna hal warqadoo ka hadhay oo ah emailka ay ku soo direen iyo emailka ay annaga aanu xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ku tacaamuleen ayay iyana caddayn u tahay in dukumentiyadaasi shirkadda Kenya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ku socdaa qodobka 114 xarafkiisa B. Waxaan rabaa hadda maxkamaddu inay ogolaato marag labaad oo lid ku ah eedeysane Cabdiraxmaan. Waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Cabdiqaadir, bannaan ku joogaa. Waxaan rabnaa in maxkamaddu noo ogolaato inaan soo gelino.
La bixin.
Mudane guddoomiye, Ilyaas waa marag, wuxuuna lid ku yahay eedeysane Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaynaa maxkamaddana insha Allah inuu horteeda kiiska wax laga weydiinayo ay noo diiwaan geliso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Waa Ilyaas Cabdiqaadir Abubakar.
Waxay ka socotaa?
Shirkadee ka socotaa?
Waa shirkad kuma socdo, waxaan ahay shakhsi caadi ah oo Cabdiraxmaan la shaqeyn jiray.
Maxaad ka shaqayn jirta?
Cabdiraxmaan waxaan kala shaqeyn jiray daabicista ID kaarada.
Yah?
Daabicista ID kaarada.
Daabicista iyo dhikaarada Cabdiraxmaan kala shaqayn jirta.
Ah.
Okay, magacaa?
Waa Elias Cabdiqaadir Abuukar.
Ilyaas Cabdiqaadir Abuukar miya?
Haa.
Xaggeed wasaaradda baad ka shaqayn jirta?
Maya, wasaaradda kuma shaqeyn jirin. Waxaan ahaa nin Cabdiraxmaan isaga wuxuu ii dhahay waxaa noo noqonaysaa shaqaale ku meel gaar ah oo ku shaqeeya xaafadeyda ama gurigeyga.
Maxaa qaban jirta marka?
Waxaan u daabici jiray ID kaarada.
Okay. Ilyaas, waa lagu dhaarinaa.
Insha Allah.
Ujeedka dhaartaasna wuxuu yahay hay
Ilyaas horta in loo weydiiyo ma ka shaqayn jiray waaxdaas shaqaale kumeel gaar ma ka ahay mise waa su'aalaha rabno. Su'aasha labaad waxay tahay
Abukaati Madure, maragga Madure, maxaad objectionkaaga noo sheeg.
maragan xiriirka uu Cabdiraxmaan la yeelan karo in la caddeeyo loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa, ma qof bannaanka ka yimida oo Cabdiraxmaan gurigiisa kula shaqay jira, mise waa qof waaxda ka tirsanaay oo shaqaale ku meel gaar ahaa? Labadaas ayaa wax nooga soo dhex bixi doonaan. Intaa keliya naloo weydiiyo.
Abukate, xafiiska xeer ilaalintu waxay sheegeen Ilyaas inuu marag u yahay si waafaqsan qodobka 114 ayna kusoo gudbinayaan cadeymahooda. Habraaca la marsiinaa wuxuu ka marag fura uu sheegay Cabdiraxmaan uu la shaqayn jiray, eedhikaaruu qaban jiray. Haddii aad su'aalo qabto, su'aalahaaga aad ku difaacayso Cabdiraxmaan ayaad weydiin doontaa. Haddii wax kale oo marag lagu duro aad keenaysane, maxkamadda waa ku dhegeysanay say go'aan uga gaarto.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta maxkamadda.
Ilyaas,
Gudoomiye.
waa lagu dhaarinaa.
Insha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinaayo wuxuu yahay in aad run sheegto. Maxkamadda intaanu dadweynaha waxay u fadhiyaan iyo dhinacyadii iyo maxkamaddu ay u fadhidaa waxay tahay in cadaalad la gaaro. Cadaaladdaasna aduu aad qayb ka noqoto, maadaama markhaati caddaymo soo gudbinaa xog uu ogyahana inuu sheega tahay raba.
Insha Allah.
Marka waa lagu dhaarinaa. Dhaartaas waxaa loo ogol leeyahay cadaaladda inaad run sheegto waaye. Aakhirana way kaa dambaysaa. Haddaad been ku dhaarato, aakhiradaada waa ku kaliga.
Insha Allah.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta.
inaan sheegayo runta. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta.
inaan sheegayo runta. Runta oo dhan aan sheegayo.
Runtoo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegin.
Run ma ahane.
Run maahane.
Hay xeerlaali.
Soo dhowow Ilyaasow.
Waxaad faahfaahaysaa xeerlaali intaada su'aalaha ku bilaabin wuxuu kaaga marag furaayo.
Xafiiska waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, mudane Ilyaas waa markhaati xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku u soo gudbinayo in caddeymaha uu sheegayo loo diiwaan geliyo kiiskana marakayo. Wuxuu lid ku yahay eedeysane Cabdiraxmaan. Eedeysane Cabdiraxmaan waa madaxii ruqsad bixinta shaqaalaha shisheeye.
Hay, kadib su'aalaha gal marka.
Waxaan baaritaanka ku ogaanay in Ilyaas uu ka mid ahaa dadkii.
Su'aalaha gal, su'aalaha.
Waa mahadsantahay. Soo dhow Ilyaas, waxaan ka socdaa xafiiska xeraalyaha guud. Waa dhaaratay, su'aalo kooban baan ku weydiinayaa, qareenkuna su'aaluhu ku weydiinayaa. Wixii aad run ka ogey adaan cidna dulminayn, cadaaladdana ka shaqaynaya. Ku soo dhowow Ilyaasow, magacaagoo saddexan maxkamadda ugu celi.
Waa magacayga saddexan waa Elias Cabdiqaadir Abuukar.
Ilyaas Cabdiqaadir. Ilyaasow, ma shaqaysaa hadda?
Maya, hadda wax shaqaa ma qabto.
Waay, maxaad baratay? Aqoon ma baratay? Arday soo martay ardaynimo iyo aqoon sood ku jirto?
Haa, waa soo maray, bachelor aan wataa hadda.
Maxaad baratay?
Haddeer waa computer science information.
Computer science.
Ah,
Jaamacadee ka baxday?
Ilaa iyo semester 5 waxaan kusoo gaaray Jaamacadda Soomaaliya UNESCO, waa kusoo bedeshtay jaamacadda Modern kusoo bedeshtay, meeshaasaan ka dhameeyey, waa IT.
Sax. Hadda wax ma barataa?
Haddeer masteran bartaa oo gabagabiya ah.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaad u timi maxkamadda inaad marag furto, markhaati baa tahay. Maxaad markhaati ka tahay?
Waxaan markhaati ka ahay inaan aniga la shaqayn jiray Waxaan markhaati ka ahay inaan anigu la shaqayn jiray Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim.
Codkaa kor u qaad.
Waayahay, maxay ahayd shaqada Cabdiraxmaan aada u qabanaysay?
Cabdiraxmaan waxaan u qaabilsanaa daabicista ID kaarada, work permit ID-ga.
Ku celi.
Waxaan u qaabilsanaa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim daabicista ID kaarada, work permit ID.
Work permit ID. Waayahay, Cabdiraxmaan, adigu shaqaale dowladeed miyaa tahay ama miyaad ahayd? Weligaa dowlad ma u shaqaysa?
Anigu xafiis dowladeed kama shaqeynin weligeena, ka yacni ma tagin xafiis dowladeed. Cabdiraxmaan waxaan kula shaqeyn jiray oo keliya gurigiisa. Asigaanay dhahay waxay noqonaysaa shaqaale ku meel gaar ah, hadhow waxaan kuu ballan qaadaya inaad noqon doonto shaqaalaha oo permanent.
Marka xaggee inuu ka socdo isagu iskuu kaa sheegay? Muxuu yahay xilka uu kuu sheegtay? Muxuu yahay macnaha uu kuu ballan qaadayo inuu?
ID kaarkiisa waxaa ku qornaa inuu ahaa madax qaybeedka waaxda shaqada shaqaalaha sharci bixinta ajaanibta, ahna madaxa IT-da.
Waayahay, goorma Cabdiraxmaan shaqadii u horreysay idin dhex marta?
Taariikhdu waxay ahayd 29kii bishii labaad, labadii bishii 12aad 2019-ka.
2019 baad la shaqa bilowda. Waayo, waxaa tidhi ID kaadhada, adiga engineer IT ah baa tahay, xirfadlaha soo ma? Okay, ID kaadhada ayaad u daabici jirtay. ID kaadhadaas Cabdiraxmaan uu kuu dirsaday bilaash maad ugu shaqayn jirtay mise lacag buu ku siin jiray?
Mar wuxuu isiin jiray, dhowr mar wuxuu isiiyey 700 oo uu ku cabiray digriiga aniga oo bachelorkan ka wato, laakiin mar wuxuu isiin jiray $500 ah oo caddaan ah.
Lacagta seebuu kuu siin jiray? Number EVC mise account mise cash? Seebuu lacagta kuu siin jiray Cabdiraxmaan?
Adiga saddex mar ilaa iyo laba mar wuxuu igu tuuray akoonkayga, laakiin intay ka dambena wuxuu igu siin jiray lacag caddaan ah.
Guriga aad ku shaqayn jirtay, Ilyaas, xagee ku yaallay?
Guriga wuxuu ku yaalay degmada Hodan, Taleex, agaarka Jaamacadda Muqdisho.
Waaya, guri noocee u ahaa? Bal sawir ka bixi, maxkamadda fahansiiya gurigaas aad ugu tegi jirtay.
Wuxuu ahaa guri ka dhexdhis ah, dhexdhis ahaa guriga. Waxaa geli jiray gaari oo asiga u lahaa. Waxaana ku yaalay xafiis oo si gaaro anigu u shaqayn jiray meesha.
Waaya, yaa deganaa guriga? Dad kale ma deganaayeen oo guri oo lagu shaqaynay miyaa mise guri cidlaaba waa guri?
Maya, keligiisaa degnaa oo keliya.
Cid kale maadan ku arki jirin?
Cid kale ma degnin.
Waaya, xafiis baa guriga dabcan uga dhex samaysnaa baa tiri. Waa mahadsantahay. Xafiiskaas maxaa yaalay? Qalab noocee baa yaalay?
Xafiiska waxaa yeelay printerka ID cardka lagu magacaabo Fargo HDB 500 5000. Iyo hal xab laptop ah oo Pixel ah oo HP ah iyo Epson, printerka Epsonka caadiga.
Waaya, shaqadan aad Cabdiraxmaan u qabanayso maalintii waxaa 2019 ilaa laba kun iyo imsadii baa ugu dambeysay shaqaad qabato?
Markii ugu dambeysay shaqada waxay ahayd anoo shaqada haya Cabdiraxmaan, galab waxay ahayd 27dii bishii labaad 2023-kii.
27dii bishii labaad 2023 waa markii habraac la sameeyey. Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa shaqadaa intaa aad haysay maalintii intee maalmood isbuucii u shaqayn jirtay?
Wuxuu ahaa isbuucii 2 maalin ilaa hal maalin ilaa 3 maalin la shaqayn jiray. Ugu badnaan 3 maalin, markay wartaan waa hal maalin.
Ma habeen baad shaqayn jirtay mise maalin?
Maya, habeen lama shaqayn jirin, subaxdii.
Subaxdii baad shaqayn jirtay.
Subaxdii 2 saacaan geli jiray shaqada.
Waaya, see shaqadu idiin dhex mari jirtay maadaama gurigu guri cidlaa uu ahaa? Yaa kuu keeni jiray waxaan xogtan aad ID kaadhadan dadka aad u samaynayso, magacyadooda, listiga shirkadda loogu qorayo? Yaa waxaa xogtaa kaala shaqayn jiray?
Dukumentiyada waxay kusoo gaari jirtay laba qaab ay igu soo gaari jirtay. Qaabna WhatsAppka igu soo diri jiray. Qaabna wuxuu samayn jiray iyadoo dukumenti ah wuxuu ii dhigi jiray xafiiska, miiska ii saari jiray.
Miiskuu saari jiray.
Ha, markaas wuxuu dhigi jiray subaxda la shaqeynayo soo gal shaqada berito, wixii dukumentiga oo saaran dukumentihan daawac, wixii WhatsApp kugu soo diran daawac.
Waaya, kulankiina Cabdiraxmaan, maadaama laba nin oo wada shaqaynaya aad ahaydeen, kulankiinu kulan caadiya ma aha mise qof inta badan iska kaa qariya? Qof noocee buu ahaa Cabdiraxmaan? Seebuu kula shaqayn jiray?
Cabdiraxmaan badanaaba iskuma badnayn, yacni nin hadal badan ma hayn. Anugu sidoo kale nin waxaan ahaa oo asiga u shaqeeya oo shaqaalaan ahaa asiga, yacni qaab kale aan isku imaano ma lahayn. Bis markaan shaqeynayo wuu jiifay ama maruu maqan yahay waay oo furuhu yacni Albaabka wuxuu dhihi jiray iska soo dhig, haddii aad shaqada dhameyso iska soo xir.
Dabcan Cabdiraxmaan qof bini aadama weeye, wuu xanuunsan karaa, safar buu geli karaa. Marna dad kale oo related la ahaa ama xidhiidh la ahaa oo Cabdiraxmaan dhinaciisa ka socda oo ama isaga ka maqashay inuu shaqadan oo kale ay hayaan ama uu kugu xiri jiray oran jiray dadkaasaa shaqadaa wadanay, ma jireen dad noocaas?
Waxaa jira hal nin Cabdiraxmaan isku dhawaayeen, laakiin se ila tahay wasaaradda kama shaqaynin. Isaga Cabdiraxmaan saaxiibi ahaayeen. Markuu maqan yahay Cabdiraxmaan oo Nairobi inuu aado, Markuu aado wuxuu ugu soo xiri jiray nin la yihahdo Doctor Nuur.
Sax. Haye.
Doctor Nuurkana isagaa marka wuxuu sameyn jiray wixii shaqaha loo soo diro anuu iisoo diri jiray.
Haye.
Shaqadii markii aan sameeyo kuley wuxuu kala wici jiray saddex qofood, magacyadooda kuley ani kalama aqaan laakiin wejigooda.
Dadkaas ma aragtay? Dadkaas wuu wici jiray, shaqada u qaban jiray?
Waxaa maqli jiray nin la yidhaahdo Deeq iyo Abuukar iyo
Iyo
magac saddexaad iga maqan.
Ku celi.
Waa Abuukar Deeq iyo nin la yidhahdo Matan.
iyo
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqadan aad qabanayso ma fahansanayd shaqo dowladeed inay tahay, adiguna aadan shaqaale dowladeed ahayn? Muxuuse Cabdiraxmaan kugula heshiiyey shaqada inaad qaab noocee u qabato? See dabeecadda meesha bal maxkamadda uga war.
Cabdiraxmaan anigu wuxuu igula heshiiyey in shaqaale joogtaha iga dhigi doono, shaqaalaha kumeel gaarka iga saari doono, yani si asigu ii qaato waay. Anigu dowladda uma diiwaangashaneen, shaqaale dowladeed oo diiwaangashanna ma ahayn oo xafiis dowladeed kama qayb galin, yani mana tagin oo kamana soo shaqeynin bis oo keliya waxaan ku shaqeyn jiray gurigiisa. Anigu waa is ogaa inaan shaqaale dowladeed markaas ahayn, laakiin Cabdiraxmaan ballanqaadkiisaan sugayo keliya inuu shaqaalaha joogtada iga dhigi doono keliya.
Uu shaqaale dowladeed kaa dhigi doono, sidaa ayaad shaqada ugu qaban jirtay?
Ha.
Waaya, Cabdiraxmaan edhikaadhada unbaad u samayn jirtay, dukumentiyo ma arki jirtay kale oo wax waraaqo kale ama waraaqo lacag qabasho ama waraaqo dukumenti kale oo shirkada leeyihiin ama baasabooro ama waxyaala noocaas oo kale ah ma kuu keeni jiray?
Kuley anigu wax waraaqad lacag qabashaha ma arkin, bis waxaan arki jiray waraaqada codsiga shirkadda, dukumentiga ay wasaaradda soo buuxiso iyo baasaboorka keliya iyo sawirada.
Xafiiska airportka xafiis Cabdiraxmaan ku lahaa marna ma tagtay, marna ma maqashay? Ma tagtay xafiiskaas, ma ku geeyey?
Weligii ma tegin xafiis wasaaradeed oo xafiiskan qusaysa, ma aadin.
Waaya, wasaaradda xafiiskeeda marna ma tagta?
Ma aadin, maba aqaan meel ku talaan aqoonba.
Ma maqashay Cabdiraxmaan ama marna ma dareentay ama ma ogaatay in cidi ka sarreyso oo ama ciddaasi xidhiir kula soo samaysay ama laguu yimi oo meeshaada cidi timi? Marna arrintaas ma la kulantay?
Maya.
Maalintii intee edhikaar baa daabici jirtay ugu yaraan maalmaha markaad wax daabacdo?
Marka la yidhahdo maalintii ugu yaraan 40 xabo markay u yar tahay weyaan, 40 ilaa iyo 50.
Maalinkii?
Maalinkii. Laakiin waa isbuuc.
Maxaa ku kala qornaa Macnaha edhikaarka sanad, 6 bilood, maxaa ku kala qorqornaa inta badan?
Waa iskugu jiraan 3 bilood, 6 bilood iyo sanad wey.
Waaya, dadka oo shirkadaha, dabcan magaca shirkadda edhikaarka lagu qori jiray soo ma, mise qofka magaciisa?
Waxaa lagu qori jiray lambarka ID kaarka, magaca shaqaalaha, Passport numberkiisa, meesha uu ka shaqeeyo iyo titlekiisa iyo taariikhda.
Haya. Sax. Baa lagu qori jiray. Dadka ajnabiga marna ma aragtay adigu?
May.
Waaya, maxaad is leedahay si guud tirada idhikaaryada aad ninkaas kuu dirsaday, odayga aad sheegtay magaciisa Cabdiraxmaan ku sheegtay, tirada idhikaaryada uu kuu dirsaday ee uu ku yidhi ii samee, qiyaas ahaan maxaa is leedahay, maxay gaadhayaan?
Waayo bishii ugu yaraan waxaa la qaban jiray wax ku dhow 1000 waa bishii.
Bishii 1000 waad samayn jirtay?
Ha. Wax ku dhow, ha, ilaa markay u badan tahay 200 oo xabo, 150, 70, 100.
Okay. Waxaad sheegtay marka uu dukumentiyada kuu keenayo inuu miiska kuu saari jiray, kabacdina uu ka tegi jiray.
Ha.
Waayahay, seebuu edhikaadhada ugu geyn jirtay? Xaguu kaaga qaadan jiray edhikaadhada? See ugala kala wareegi jirteen maadaama shaqo qabatay?
Aniga markaan ID kaarka u daawaco miiskaan u saari jiray, waa ka tegi jiray oo keliya. Asaa qaadan jiray wixiisi.
Aragtidiina yarayd macnaha intaad kulmasaan?
Ma kulmi jirin inta badan, waa markii mushaarka uu siinayo oo keliya iyo mar uu joogo oo leeyahay waxaa meeshaan ka saxa oo keliya.
Waay, Cabdiraxmaan marna ma kaala dardaarmay ama ma kugu booriyey ama ma kuu sheegay arrintan inaad qarisoon cidna la wadaagin? Warkaas marna ma kuu sheegay?
Markuu leeyahay waxaan kaa dhigaa shaqaalaha joogtada, wuxuu igu xiray haddii aad noqoto Qof aamin ah oo qaranka shaqooyinka qaranka xafida. Waxaan kaa dhigi doonaa shaqaalaha joogtada kaa dhigi doonaa.
Xeer dhali, su-aalaha hogaamintaa kuuma ogolo xeerku.
Runta maxkamadda sharafta leh, su-aashaan weydiiyey waxay tahay, Cabdiraxmaan marna ma kuu sheegay, wuu kuu sheegay ma odhan moogta, marna ma kuu sheegay in waxaan la ilaaliyo in lagaaga baahan yahay oo arrin noocaasa?
Su-aashaas jawaabteedu soo haa iyo maya maaha. Su-aalaha xiran yaa iska le.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Waaya, jawaabtaadii ku soco, soo gebagabeya.
Cabdiraxmaan uu ii sheegay haa, wuxuu dhahay shaqada qaranka haddaa xafido oo cidna la wadaagin, waxaa toos kuu qaadan doonaa yiri shaqaalaha ajaanib, shaqaalaha joogtada ah kaa dhigi doonaa.
Waaya, su-aasheeda u dambeysa, waxaad sheegtay inaad guriga ku shaqayn jirtay degmada Hodan ku yaalla, cid kalena aysan joogin. Dad Cabdiraxmaan la socda ama la imaanaya guriga ma jireenoo ma arki jirta ama ma la kulmi jirtay?
Markay dad la socdaanba si inta badan aniga qolaan ku shaqayn jiray oo xafiis ah, markay dad la socdaan wuxuu sameyn jiray albaabka uu soo laabi jiray.
Qolkaaga aad ku shaqaynayso?
Ha.
Ma aadan arki jirin markaa?
May.
Maxkamadda sharafta way mahadsantahay.
Maxkamaddu waxay siinaysaa inuu su-aalo weydiiyo abukaataha difaacaya Cabdiraxmaan Cabdikariim. Su-aalo waxaa.